Abguri khasiisad madaxweyn abeeso fataalada qaadatay, shahaadadii fataalooyinka qaadatay. Waxaan kugu daynayaa eedooyinka 24-ka saacadood intay la soo hadlaan ibaryaya, igule eedo macaane iska daa islaanta weyne eedada iyo ku cawriine ibaryaya ayaan iska daynay, ayaan kugu daynaya, aan kugu dhaafaya. Iminka waana kaasoo farxasho waka aashatadii maanta ayuu kaa dambaysa gidaarka madaxa sidaa ugu garaac, waxaa duntid samee, maryahana soo dhigo. Ma fahantay? Halkan aan kugu soo gabagabeeyay adag nijaastaadiina waa iska maydhay. Intaasaan ku salaamaya. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baan idin salaamaya meel kasta iyo meel walba aad dunida dacaladeeda iyo daafeeda ka joogtaan, asxaabteeda qaaliga, ummadda Soomaaliyeed, meel kasta iyo meel walba aad joogtaanba waxaan ku salaamayaa salaanta salaan ugu qaalisan. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa anoo Kaltuun ah. Runtii maanta halkan waxaan usoo fadhiistay arrin aan doonayo inaan soo gabagabeeyo. Dhammaantiinba waxaan aad iyo aad u jeclahay ummadda Soomaaliyeed ee dhegihiina inay siisaan, igana raalli noqotaan, yacni hadallada afkayga kasoo baxaya. Waa qaar aan u caal waayey, waa qaar aan meel kaloo aan mariyo waayey, laakiin saas ahaatee aan aad iyo aad uga fursan weyday inaan hawada mariyo. Maanta halkan waxaan kusoo gabagabeynayaa islaantii aan ammaanka ka waayey ee la odhan jiray Qarxiso. Islaanta ammaan baan ka waayey, in fara badan baan abhiyey, in fara badan baan ku yidhi ammaanisiiy, hase ahaatee waxa way maqli weyday, ammaankana uu igu dadaali weyday. Soomaaliduna waxay hore ugu mahmahdaa waxa la yidhi ninaan shantaadani kaa reebin sharciba kaama reebo. Hase ahaatee waddankan aanu joogno dee shan wax la yidhahdaa ma jirto. Noocaasoo kalena haddaad faraha la gashid adiga ayaa mataqaanaa ku ceeboobaya, jeel ku mutaysanaya. Noocaasoo kalena haddaad fara saartid jeel inaad ku mutaysatid waa murugo aada iyo aada weyn. Marka maanta waxaan doonayaa arrinteeda inaan sidaa uga soo farxasho oo aan mataqaanaa dabeetana faraha kala baxo, waayo Soomaalida waxay ku mahmahdaa khasiis xoolahaaga ayaa badh la siiya, oo taasoo ujeedadeedu ay tahay khasiiska dee nijaasta kasoo burqanaysa ama kasoo mataqaanaa bulaacadda kasoo burqanaysa hadday kusoo gaadho kolley adiga waxbay ku yeelayaan. Marka that's why baa xoolahaaga inta bar la siiyo looga cararaa. Iyaduna halkii kale ay taagan tahay. Marka maanta arrinteeda halkan baa kusoo gabagabeynayaa. Qarxiso, aadna waa iga raali noqon doontaan, dhagihiinana aad iyo aad baan ka raali gelinaya haddii aan taraaraxo, haddii mataqaanaa uu mataqaanaa aan yara siibto. Inkastaan isku dayayo inaan ishayo, hogaanka isku hayo, haddana haddaan taraaraxo aad baa iga raali noqon doontaan, because igama idin baran anoo aflagaado ka hadlaya, igama idin baran anoo qof aflagaadaynaya. Waxay tiri laakiinse tan aad iyo aad bay uga fursan weyda. Okay, waa tuma Qarxiso? Qarxiso in fara badan baan abhiyey, in fara badan baan ku wuri iga joog, laakiin way joog weyda. Hase ahaatee maanta halkan waxaan u wadaa afriintii ugu dambeysay oo aan doonaya inaan intaas uga farxasho. Weliba maaragtay aashatada aarka koolka jermiska dila waa tane, yaa ka ugu culusee jermiska dila ayaan usoo iibsaday maanta. Marka aan weliba ka farxasho inaan intaa weyseysto aashatadan jirka iyo meel walba mariyo si ay nijaasteeda iga hadho. Aada iyo aad Qarxiso waxay tiri oo ay meelaha baraha bulshada usoo fadhiisatay inay qof wanaagsan tahay, dadna waxay usoo fadhiisatay inay iska dhaadhiciso. Hase ahaatee haddaad boogo wada qurmay oo uraya aad leedahay, gebigaaguba aad daasa tahay, dhinac walba ka daloosha, ma aha haddaad doonaysid dadka inaad iska dhaadhicisid inaad meelahaa taataabatid oo meelahaa shishidid. Waxay ahayd intay boogahaagan qurmay ku bogsanayaan inaad dadka ammaan gelisid bay ahayd. Labada indhoodba xidhatid, labada dhagoodna xidhatid, waxaad doonaysa inaad ku socotid. Runtii horta laba weji baad leedahay. Labada weji aad leedahay waa weji aad ummadda iskaga dhaadhicisid oo aad ummadda iskaga dhigtid inaad qof wanaagsan tahay, laakiinse ummadda badankoodu way kaa wada dhaadhacsanyiin, wayna ku yaqaanaan waxaad tahay. Qofna uma gabanaysid. Ninbaa guri cidlaa habeenintuu xidhay, fartaasaa u taago, magaalo dhan baa ogeed oo tiri fartaa taagtay. Adiguna Qarxiso, London waxaad ka tahay famous baad ka tahay oo London dee maanta qof aan ku aqoonin London haddii maanta afar loo qaybiyo, afar haddii loo qaybiyo saddex qaybood iyo weliba half way ku taqaanaa, taariikhdaadana way haysa waxaad tahay. Okay, waxaad meesha aad ka dhawaajinaysaan hadalladaada aan ka dhadhansanayay inaad lahayd yacni tacliim baan leeyahay oo guri wanaagsan baan kusoo koro, aabbahi hooyo wanaagsan baa i kariyey oo dadka miyiga ku koray aan tacliinta lahayn, familiga wanaagsan aan kor caynkaa weeyaan. Af noole waa iska hadlaa, ayna waa ciyaa, laakiinse taariikhdaada dib umaad qoran, dibna umaad akhrisan. Waxayna ila tahay qaybta dhimirka inay tay wax ku dhiman yihiin, because wads ilowdayba ruux islaama waddada cararaya maaragta oo kale ayaa tahay. Ma fahantay?
Qof kaloo bili-aadana inaad ku sheegtid guri fiican kuu soo korin caynka marna, adiguna aad qof wanaagsan iska dhigtid, horta waa aaya xumada maanta ummadda Soomaalida hortaalla. Waa saree, waxweeyaan sarreeyo hoose weeyaan. Taas horta maxay tahay? Waxaan kaa leeyahay waan kaaga jawaabayaa: cuquba ayaad qabtaa, cuqdad ayaad qabtaa. Gurigaa yar waxaad qolkaa lasoo dhex fadhidaa cuqubo iyo cuqdad baad lasoo fadhidaa 24 hours sevenka. Barnaamij baan soo jeedinaya waad leedahay. Kan barnaamijkaagu wuxuu ku saabsan yahay waa dhaga hadal, waa shaki, waa fal iyo inkasi daran oo aad iyo aad u xun badaa kala soo fadhida. Barnaamij adaa kala soo fadhiisataan dhagahadal wadinina barnaamijyadaada maaha oo kuma cuntamo. Markaad hadlaysid wejigaaga waxaa ka muuqda cadho aad iyo aad u fara badan iyo burqad aad iyo aad u fara badan baa kaa muuqda. Waxaasi waa ciilkii iyo noloshii xumayd aad kusoo kortay weeyaan. Let me tell you something. Waxaa tiri nolol fiican baan kusoo korayay, aabba fiican baa isoo korayay baad igu tiri. Halka maanta ummadda Soomaaliyeed waxaan ugu xaqiijinayaa inaanad nolol fiican kusoo korin, aabba fiicannina aanu kusoo korin. Inkastoo aanan doonayn odaygaa weyn waxba igu sameynaya halkaa iska joogay inaan waxba ka sheego, laakiinse way fursan weyday markaad adigu odayaasha waaweyn ee sharafta iyo karaamada leh aad adigu ammaan gelin weyday, way ka fursan weyday. Ka adigu ku dhalana in la farageliyo way ka fursan weyday. Aabba fiican baa ku dhalay, aabba fiican baa ku dhalay. Aabbahaa iyo hooyadaa waxa weeyaan waxay ahaayeen aabba iyo hooyo isnacab, isdila, kala tegey. Aabbahaa waa kii intuu shandada alaabta idinku ururiyey idinsoo musaafiriyo, idinsoo eriyey. Dayraa kati waa kii idinsoo dayayey, waa kii idinka doortay gabadh kale ee idinsoo musaafiriyey dhammaantiinba. Hooyadaa waa tii intay Afrika timi silaca iyo balambalka kugu soo korisay, tamaandhada suuqa la fadhinaysay ku iibinaysay iyo dawaarilayaasha. Hooyadaa waa tii kugu soo korisay Africa. Marka guri ciil qaba iyo guri burbursan ayaad kusoo kortay. That's why baad ciilka u qabtay 24-ka saacadood. Adigu halkaad hooyadaa ka caawin lahayd, hooyadaa iska dhab taagi lahayd, waxay ahayd tii dahabkii yara hooyada gondaa ugu jiray ee Carabaha kaga timi ka soo xaday ee kala soo baxsatay baad ahayd adigu. Taariikhdaada wataa. Hooyana uma tudhid ee waxaa tahay habaar qabto ayaa tahay. Taasaan kugu tilmaami karaa. Maanta xol islama hadhayo. Carabi baa tiradaa waxaan ahay Carab oo Carab baan ahay oo Carab baan aqaana, Carab baan wax kusoo bartay. Carabta xagaad wax kaga soo bartay? Halkaa noo soo dhig caddayntii iyo certificate iyo iskuullada wax kaga soo dhigatay Carabta. Yaa weligaaba Carabta iskuul laguma darine. Waxaad ahayd khadaamad baad ahayd, jaariyad baad ahayd, xaafadahaad u shaqayn jirtay. Carabtii aad guryaha ugu shaqayn jirtay ugu tegi jirtayna de waxay ahayn Carabtii balaayadan ba ku bartay isu kaa daloolisay 19-ka dalool intay kuu samaysay. Waxay ahayd Carabtii kuu samaysay meesha saa kuu halqanaysay, saa kuu ololeysad, weli aanaan kala fadhiisan kara laadahay ayay ahayd. Carabna waa la yaqaanaa, dhaqmadooda waa la yaqaanaa. Afarta xaba ee markaad khadaamada ahayd aad shaqaynaysay aad soo baratayna ummadda Soomaaliinta lasoo fadhiisatayna talada Carab baan hayo tacliin baad leeyahay. Runtii waa wax aad iyo aad looga xishado because dadku taariikhdaada inay aqoonin. Laakiin waxaad ogaatay always adduunka dad taariikhdaada saa u dhigdhigayo ku yaqaana inay adduunka joogaan. Inaad taa ogaatid ayaa lagaaga baahan yahay. Taasna waa taa. Weligeed yaalaheed iskuul sareba kamay soo bixin. Ba hadda annaga halka certificateka noo soo dhigay, meelaha iskuullada sare ka soo baxday halkaa noo soo dhigay. Taana halkaasaan kaga gudbaya. Ta labaad waxa weeye 1989kii ayaad wiil dhashay. Wiilkaaga intaad isagoo 4 wiil ku jira intaad saa halka ugu duduubtay ayaad mataqaanaa taxi saartay oo tuurtay. Dib dambe oo dambaysana ilya baal umaad saarin. Hooyaad isku sheegaysaa, hooyanimana halkaasaad ka taagantahay. Waxaad ka dooratay ilmahaagii yaraa ee afarta wiig jiray kilaab iyo inaad tumantid baad ka dooratay. Taasna waa taariikh kuu taalla oo ku rasaysan. Midaan anigu kuu sameeyey maanta maaha, waa mid London oo dhan ay mataqaanaa la socotay ogtahay. Waxaa tahay adoo saasa inaad dadka soo horfadhiisatid mabay ahayn horta runtii. Haddii aad kuwa ku xiga iyo kuwa maxay kula faamiliga inay ku qabsadaan oy kula taliyaan bay ahayd, laakiinse way noqon weyday, wayna kula talin waaye. Aad iyo aad baan uga xumaa. Family fiicni waxaad tiri miibay ku dhalatay baa tiri, miibay ku dhalato taarikh male. Horta anigu gobolka Sanaag, magaalo madaxdiisa Ceergaabo ayaan ku dhashay. Dhakhtarkiisa heer Ceergaabo oo dhani maanta London way ka buuxaan, dunida dacladana way joogaan, way garanayaan. Anigu heer magac leh ayaan ka dhashay kana soo jeedaa. Waxaa i dhalay aabbayo hooyo isjecel, awlaad jecel lagu dhalay ayaan ahay. Aabbahay hooyada iyagoo saa isu garab fadhiyo, isku daba tukanaya, dhabta isku haya ayaa aabbahay dhintay, hooyadana ay dhimatay. Ilahay naxariistiisa ka warbiyo. Aabbahay Hooyaday 19 naagood lama guursan, kamuuna tegin. Siisaa isugu hortaagnaayeen ayay ku kala dhinteen. Anaa kuwa imi, anigu 15 nin maan soo guursanin, bakhaarna ma ihi, carabina futuqyo horta isumay kay furin. Waxaan ahay inan yar oo guriga laga soo guursaday, hal nin oo in adeerkeeda intay guursatay furay, iminkana sharaf iyo karaamo gurigeeda ku fadhida ayaan ahay, carruurteeda ku korsada. Anigu ma ihi hooyo maalin walba nin ubadkeeda dulkeenta, ma ihi. Anigu waxaan hooyo ubadkeeda sharaf iyo karaamo ku korsatay, kulana joogta, sidaana kusii socon doonta ayaan ahay anigu. Ma fahantay? Midaan samaysanayana mahee, waa mid ay hee London oo dhan ogtay, kana markhaati tahay. Adigoo maanta lagu yaqaano oo karxisaa, maanta inaad maanta intaad meel soo fadhiisatid aniga ila tirsatid mabay ahaynba. 1989kii marka aad dhalaysay, tumanaysay, maxaan ku idhahdaa, hadallada xunxun inay iga soo baxaan ma rabee, bakhaarad yahay doofaaradda ahi. Markaad caynkaa waxaa samaynaysay 1989kii, 5 jir baan ahaa, 5 sano ayaan jiray. Adiguna waad dhalayso, maxay tahay, kilaabada ayaad gelaysa. Taasna taasaan kaa leeyahay. Daa-ina weji bay ku taallaa. Maaha midaan maanta aanu ku leeyahay, maxay tahay, intanaan jiraa oo aan dadka isu bandhigay, laakiinse ummadda Soomaaliya ayaa markhaatiya, ayagaana aan sheegi doona. Dee maxay tahay, wejiga ayaaba maxay tahay ah, wejiga ayaaba fasiraya wax walba, wuxuuba sheegaya. Taana taasaan kaa leeyahay. Soomaalida waxay tirahdaa oo ay ku mahmaadaa, khasiisku intaan khasiis lagu odhan bu dadka ku cararaayarada. Khasiis baa jira. Waxaa afkaaga kasoo baxaya horta marka ugu horreysa aday kugu meelaysantay, dib kugu noqonaysaa. Waxaa tahay khasiisad. Khasiisad intaad ka tagtay ayaad fataalad noqotay. Fataaladuna waxay qaadataa certificate. Certificateka fataalnimada seetaa adigu horta marka ugu horreysa ee dhabdheh. Abeeso ayaa tahay. Abeesadana madaxa weynaada. Abeesadu markuu madaxu weynaado weynaado, inkaar iyo mucjiso ku guntay ayuu la weynaadaa. Waxaa loo bixiyaa ama waxaa la yidhahdaa abguri ayaa la yidhahdaa. Abguri ayaa tahay, abguri ayaa tahay, because madaxu wuxuu kula weynaada waxa weyaan cuqubo aad intaasoo dhan halkaa lasoo fadhiday, cuqubo aad intaasoo dhan shaqaysanaysa, because weligaa noloshaada wax wanaagsanba kamaad shaqeyn, wax wanaagsanna maad shaqaysan. Tuugaa tahay. Dadka masaakiinta ah ayaa lacagta ku gurataa oo tirada waan caawinaya, dhawatan lacagtooda halkaan marisaa. Waxaa liimayd maxaa ugu dambeeyey kaa la sii jiro shalay tole gabadhii maskiinada ahayd ee indhaha lacay ee koriyo hoos u ooysay, 1600 ayaad saqajaannimadaada hoosta gashataa, tiri kuma siinaya, ood ku ceebowda oo Soomaali Maxamed oo dhan ka gees ka gees ay daawanaysay kulahayd na walaal 1600 gabadha iska soo si aad tiri in waxbuu kula ahaa, because tuugada qofka hadduu u barto aad iyo aad ayay xuntahay. Taasna waxaan kaaga tegaya, tuugaa tahay. Tifiyadii lagaa soo eriyey, waxaa lagaaga soo eriyey waxay ahayd tuugo iyo dadka masaakiinta ah oo intaad u yeedhata tahay barogaraama kaa qabanaya, aad dumarka masaakiinta saa lacagta ugu guranaysay, 200 keen, 100 keen, caynkan keen. Taariikhdaadu way dhigan tahay, YouTubeaday ka baxday, meel walbana taala. YouTube maxay tahay, TV-giina waa lagu hayaa taariikhdaada, meel kasta layska taag waa lagu haya. Okay, dhilo intaanu dhilo odhan bay dhilo kugu tiraahdaa. Khasiisadu intaanad khasiisad odhan bay khasiisad kugu tiraahdaa. Allah, maxaan adiga kaa yaaba? Horta haddaan adiga ahay waan iska aamusi lahaa, wax xishoon lahaa, meesha waan iskaga kici lahaa. Kursigan yar aad soo fadhidid 24-ka saacadood, ciilqabka iyo cuqubada aad saa ula soo fadhidid, horta runtii waan iskaga kici lahaa. Sartii tiifiyada raggii ka shaqaynayay dhammaantoodba dhab way hayaan taariikhdaada, halkaasay ku hayaan inay khaatiyaankaa joogsadeen ilaa iyo liftiga marka lagu arko dhagagac lagaga yaaci jiray. Ragga halkaa ku wada dhigi jirta mid walba, midna umaad aaba yeeli jirin, because cudur baad qabtaayoo waxa weeyaan dee Carabta haddii qofku ka yimaado Carabtu, raggii waa ka baxsan, Carab raggii waa ka baxsan. Waxa weeyaan xagga hore iyo xagga dambe $19 baad ku leedahay suka waxbaasaa u baaqanay oo ololaya, saas u ololaya, ma joogsan karaysid. Marka ragga markaa halkaa ku wada dhigtay ee laftiga isu wada taagtay, waa lagaa yaacay. Iyadoo saa lagaaga yaacay, qof walba leeyahay Allah hayaay, dhagagac ayaan shaahid u ahayno taagnayn oo kaa aamusnayn, islaan waxbaa ku odhaneen. Ma fahantay? Taasina waa taariikh hore. Shalay tole inaan ka yaraad dhali kartid ee inankaaga la eg, inankaagaa tuurtay 1989kii, inankaagaa tuurtay, inanka yara dhali kartaad la eg, markaad faraha bulshada u fadhiday aad caayisay, maxaad ku caayisid ku cunto yaa? Because liftiga intaad isu taagta halkaa ku dhigtay, markaasuu uu kaa cararo, kaa wasuusay, cadhadii ayaad kula dhacday oo halka lasoo fadhiisatay. Wanana isfahamsanahay, aniguna waan ku fahamsanahay, ummadda Soomaalida dhan way ku fahamsantahay.
Cagadhigo haddaad cagadhigan weydid, taariikhdaada dad one iyo two u haya ayaa meesha jooga. Waxaan idinku soo gabagabaynayaa, ummadda Soomaaliyeed, waxaan idinku soo gabagabaynayaa qiso aad iyo aad u foolxun oo Hounslow West ka dhacday. Way is garanaysaa, iyada lafteedu garanaysaa. Soomaali fara badan fara badan lana joogtaan qisada way garanaysaa, way maqashay. Qiso Hounslow West ka dhacday oo aad iyo aad u foolxun ayaa jirta. Qisadaas ayaan doonayaa inaan idinka dhaco. Videoga ku xiga ila socda. Horta gabadha intaasa kaga soo farxashay. Ramadaan baa la gelayaa. Waxaan leeyahay istakfurallah intaan ku aqaanay, istakfurallah intaan iskaa baray. Aashitadii wataa waa kaasoo farxashay. Aarka kool baan iswada marinayaa. Istakfurallah baan ku leeyahay intaan iskaa baray, because anaa iskaa baray. Dadkayga maad qonin, ma fahantay? Hadaanan ku aanan ku caawin lahayn, aan ku iman lahayn, dadka telefoonada soo dirsan lahayd, heblaaye ibara iigu yeedha, magaalada way joogaan. Laakiinse intaan ku imi, intaad baratay wejigayga, istakfurallah baan ku leeyahay. Aashitada Soomaali Maxamedna meel kasta ay joogtaan aad baa idin salaamaya. Iga raali noqdaan idin leeyahay hadallada xunxun ee dhegihiina kusoo dhacay. Waan haddaan taraaraxay, raaligelin buuxdaan bixinaya, laakiinse way ka fursan weyday. Khaatiyanba walaalayaal joogaa. Marka waxay noqotay intan maanta inaan dee mataqaanaa intaan isu dhammeeyo aarka kolkaana aan faraha kaga masaxdo. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Aad baa idin salaamaya dhammaantiin.